Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa Getachew oo ah mas-uul sare oo ka tirsan TPLF u magacaabay madaxweynaha cusub ee maamulka kumeel gaadhka ee gobolka Tigrey. TPLF muddo 2 sana ah dagaal kula jirtay dowladda Itoobiya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay Getachew u soo xushay inuu noqdo madaxweynaha gobolka. Tobanaan kun oo qof ayaa ku dhintay dagaalka Tigrey, waxaana ka dhashay xaalad bini'aadanimo oo daran. Maraykanka ayaa labada dhinac ku eedeeyey inay dembiye dagaal ay ka galeen halkaas. Tallaabadan ayaa qayb ka ah heshiiskii nabadeed ee ay labada dhinac sannadkii hore ku kala sexdeen dalka Koonfur Afrika. Maamulka kumeel gaadhka ah ee loogaga dhawaaqay Tigrey wuxuu awoodda sii hayn doonaa tan iyo inta doorashada laga qabanayo, inkastoo aan la shaacin wakhtiga ay dhacayso doorashada. Baarlamaanka Itoobiya ayaa liiska argagixisada ka saaray kooxda TPLF ee dagaalka kula jirtay dowladda Itoobiya muddo 2 sano ah.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.